San khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wiil Soomaaliyeed oo ku biray mid ka mid a kooxaha Ingiriiska, islamarkaana koox baa la wareegtay oo Soomaaligii caawa suuqa baa lagu kala qaatay oo koox baa la wareegtay. Waa xidig difaaca, waan ku haya, waa kuma? Warar kaloo ku saabsan Rashford oo laba aabba yeeshay iyo weliba feerkii ayaa ka mid ah. Bayern oo doonaysa Mandzukic inay soo ceshato, weliba ninkii Semedo ahaa isagoo ewelba galabgalab looga maara la'aa, haddana sharci jibis buu ku darsadayoo ninku waxaa la arkay isagoo xaflad saaxiibadiisa kula caweynaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Serie B ayay ka ciyaari karayaan Kaka iyo Ibrahimovic. Warar kaleoo ku saabsan maxkamadda markaasi naadiga kubadda cagta City la horgeeyey, wakhtiga jawaab celinta iyadoo ay ka heli doonaan. Warar kale ayaan kaaga hayaa Pogba iyo Bruno, waan kaaga soo gudbin doonaa natiijadii ee ka dhaxashay. Wararkeennii suuqa ayaa ka mid a oo aad ku daawan doontaan. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna. Caawa Bayern Munich iyo weliba kooxda Eintracht Frankfurt ayaa ciyaari doono kulan xiiso badan ah, koobka Jarmalka ayay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt fanaanada ayay soo xiran doontaa, weliba fanaanada xiranayso waxaa laleeyahay waxaa ku qornaan doonta Black Lives Matter. Ololahaas ayay ka qayb qaadan doontaayo dadka madowga loogu hilinayo. Dhacdadii George ayaana markaasi ay ka dambeysay ololahan. Baryahanba caalamka markaasi kubadda cagta si weyn ayay markaas saameyn ugu yeeshay ololahano. Haddaba naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo weliba xiran fanaanadeeda cusub, isla markaana midabka iyo weliba midabka madowga iyo qoraalkaasi aanu sheegnay markaa ku xidhnaan doonto. Weliba semifinalka koobka Jarmalka ayuu ahaan doonaa. Eintracht Frankfurt iyo Bayern Munich ayaa iswajihi doona caawa. Weliba kooxdii badisa Bayer Leverkusen bay finalka iyagu ku wajihi doonaan. Waa ka war degdega oo goor dhoweed soo baxaya. Waxaa lagu waramayaa wiil Soomaaliyeed, haa, wiil Soomaaliyeed baa lala wareegayo, koox Ingiriis ay la wareegtay. Haddaba kooxda la yidhaahdo Southport Football Club waxay si rasmiya u shaacisay iyadoo inay la wareegtay difaaca xulka qaranka Soomaaliya, wiilka yidhaahdo Maxamuud Cali Maxamed, kaasoo isagu noqonaya mid ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee Soomaalida ah, iyagoo u ciyaaraya kooxaha Ingiriiska. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamaya isagoo horyaalka wadankaasi inuu ka ciyaaray heerarka hoose. Haddaba koox la yidhaahdo Tameside Stadium ayuuna markaas isagu ka tirsanaa safka markaa kooxda Curzon. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Southport Football Club ayaa lagu leeyahay hadda heshiiskiisu si rasmiya bay u dhamaystirtay, islamarkaana xidigan safkooda markaas ay keeneen waa 25 jir, islamarkaana mid ka mid ah akademiyadaha horyaalka wadankaasi Holaan ayuu kasoo baxay, kooxaha halkaa ka dhisan ayaa la tilmaamaya. Weliba Den Haag ayaa la sheegayo in laga soo qaatay. Haddaba wiilkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu muujiyay si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana xidigan waa mid ka mid a xidigaha la yaqaano xulka qaranka wadanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u saxiixay ama heshiis aan ugu biray kooxda Southport." Islamarkaana wuxuu yidhi: "Ma sugi karayo, anigu waxaan rajaynayaa markaasi in aan bandhig cajiiba ka sameeyo." Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey markaa xubnihii ka qayb qaatay, islamarkaana ninka la yidhahdo Lee Degel ayuu ugu mahad celiyey guud ahaan nadiga kubadda cagta ee Southport. Wuxuuna sheegay ninkan isagu inuu rajeynayo markaa meel dheer isagu inuu gaaro. Wiilkaas Soomaaliyeed waxaanu rajaynaynaa isagu inuu isu dhaafo lixda waaweyn ee markaas Ingiriiska, kadibna labadaa markaas Spain, kadibna soo dhaafo markaa dunidoodiba ma Ibrahimovic kaba la yidhaahdo ninkan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa meel dheer inuu ka gaaro kubadda cagta, islamarkaana hamigiisa uu ka rumeeyo insha Allah. Wiilka Afrikaanka ee la yidhaahdo Rashford waa Ingiriis isagu, laakiin midabkiisu waa madow yahay. Dood badan baa ka jirta ninkan isagu asalkiisa, laakiin ciyaaryahan hore oo Gaana isagu u dhashay, haa, Michael Boye Marquay ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegayaa isagu aabihii inuu yahayba. Anaaba aabihii buu iska soo jaray ninkan. Ninkan oo isagu 65 jir ah, degan wadankaas Ingiriiska, ayaa isagu wuxuu sheegtay in weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka wadanka Ingiriiska isagu inuu yahay aabihii. Islamarkaana Rashford ayaa waxaa la tilmaamaya in isagu inuu dhalay Joseph Rashford ninka la yidhaahdo. Aslaan wuxuu kasoo jeedaa Jamaica, qaarkoodna waxay tilmaamayeen madowga Maraykanka inuu kasoo jeedo, laakiin Jamaica ayaa la yidhahdaa, meel kastaba hay ka yimaadeen. Hooyadii waa taqaanaan oo Period Miliane ayaa la yidhahdaa. Hore ayaan uga sheekeynay taariikhdiisa, laakiin waxaa la tilmaamayaa dhacdadan inay soo baxday. Islamarkaana Boy oo isagu markaa warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi ninkan wuxuu sheegayaa Rashford isagu inuu aabihii yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu kaliya waxaan doonayaa," buu yidhi, "haa, rikoorka inaan saxa," buu yidhi anigu, maxaa yeelay Rashford isagu wuxuu leeyahay dhiig Gaana ah, islamarkaana aniga ayaa aabihii buu leeyahay. Dhiig Gaana ayuu leeyahay wiilkan buu yidhi. Meelaha Jamaica, Jamaica waxaad leedihiin anaana dhalay buu leeyahay. Maxay tahay? Waa sheegaysan. Marka Rashford laba aabuu yeesha caawa. Caalamka waxaa la tilmaamaya iyadoo in la asteeyey Anthony Joshua iyo weliba Tyson Fury inay feerka isku wajihi doonaan, isla markaana dad badan oo feerka xiiseeya waxaa la leeyahay feerka miisaanka culus si weyn baa markaas iyadoo loo xuseeya, caalamkana waa laga garanayaayo. Haddaba dad fara badan oo Soomaaliyeedna waxay yihiin kulankan mid aad iyo aad ay u sugayeen. Ninka la yidhaahdo Tyson Fury iyo weliba ninka kale Anthony Joshua waa laba la yaqaano dhanka aada ugu fiican oo markaasi miisaanka culus waxay yihiin laba aan sahlanayno dhagaha isku dhufto. Wuxuu noqon doonaa kulankan mid markaas si weyn loo xiisanayo. Weliba waan arki doonaa. Sidoo kale rag fara badan baa markaasi iyadu lalahaa way iswajihi doonaan oo Deontay Wilder iyo weliba Anthony Joshua iyo rag kale ayaa la tilmaamaya. Laakiin caalamka kubadda cagta waxaa loo sheegay markaa in ay sheekadu sahlanaan doonin, labadana iyagu iswajihi doonaan. Weliba heshiis baa markaas la tilmaamaya iyagu in markaa uu si rasmi uga dhex dhacay. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa la tilmaamaya iyadu inay ku fakarayso markaa Mario Mandzukic inay soo ceshtaan, isla markaana bedel ay ka dhigtaan baa leeyahay. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa kooxda kubadda cagta Dekhele wadankaasi Qatar. Halkaa waxaa dhici karaysa baa layidhi Bayern Munich horta waxaa kasoo ceeriyay ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Odayga tintala waa dhibaato, isaguna Kroos buu burburiyey, rag fara badan buu buriyey ninka tintala, rag fara badan buu burburiyey. Marka waxaa leeyahay xataa wuxuu burburiyey waayihiisa ninka la yidhahdo Ronaldinho uu safkiisa ka ceeriyey. Isagoo Ronaldinho nin dhib badan buu ahaa, maxaa yeelay habeenkii muurdi jirno waxaa la ninka nin dhibaato badan buu habeenkii meelaha u caweyn jiray isaguna. Marka Pep Guardiola rag fara badan buu soo buriyey buu ku jiray Mario Mandzukic. Taariikhda ninkan waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid buu maray oo kadib Juventus buu isagu ka tirsanay oo rag fara badan baa markaas isagu kaga dambeeyay kooxahaasi. Haddaba Tuttosport waxay tilmaamaysaa Bayern Munich inay ku fakarayso markaas 34 jirkan mar kale bedel inay uga dhigto ninka la Lewandowski, marka uu isagu xoogaa mashaakil la kulmo in bedel ay kaga dhigto. Waa kaa marka Semedo isagoo ewelba galabgalab maaro looga lahaa, haddana sharci jibis buu ku darsaday. Barcelona xidiga u ciyaara Semedo waxaa leeyahay waxaa lagu arkay ninkan oo markaasi isagu xaflad kula caweynaya saaxiibadiisa. War waxaa la yidhi sharciga ha la ilaaliyo, horyaal baa la ciyaarayaa, kulamadii way soo noqonayaan. Xidiga Burtuqaaleeska waxaa la tilmaamayaa in xaflad lagu casuumay saaxiibadiisa, xaflad ay ku casuumeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa xafladaas inay ahayd mid markaas iyadu aan marna sharciga lagu ilaalin. War ma jirin cid markaasi gacmogashi xidhnayd, ma jirin cid maska xidhnayd oo afka u xidhnaa, weliba ma jirin waxyaabo badan oo markaas iyadoo laga rabay markaa nidaamka loogu talagalay masaafada dadka lagu kala fogeynayo, faafida caabuqa corona lagu hortagayo, ma jirin oo lama ilaalin, oo 2 mitir ayaa lagu talagalay dadku inay kala fogaadaan, iyaduna lama qadarino. Taana waxaa laleeyahay iyaduna waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii saameynta lahaa. Sawirro iyo muuqaal laga soo dusiyey islamarkaana wargeyska la yidhaahdo Deportes Quatra ayaa isagu wuxuu leeyahay wiilka Semedo ah waxa uu isagu ahaa mid goobta joogay, islamarkaana sharciga la jibiye ka qayb qaatay. Marka Barcelona waa ciyaari doontaa, waxaa dhici karaysa ganaxa in loo rogo, waxaaba dhici karaysa in la yidhahdo karantiil toddobaada loo diraya, kulanka horyaalka ma ciyaarayo, waa iska dhici karaysa. Marka waan arki doonaayo haddii Barcelona markaa wiilkan ciqaabayso. Haddaba Silvio Berlusconi waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Milan buu lahaan jiray, nin cajiib waa wasaarihii hore wadankaas Talyaaniga. Ninkan fadeexad badan baa markaasi gabadhii Marookaanka ahayd uu qootqootiyay, waa dugeedin sooma. 38 jirka ninka la yidhahdo Kaka Brazilianka iyo weliba ninka kale Ibrahimovic ee da'da isaguna ayuu doonayaa koox inuu ku mideeyo ayaa leeyahay. Berlusconi waxa uu hadda isagu leeyahay ama milkiiladiisu ay tahay kooxda Monza ee wadankaasi markaa Talyaaniga. Weliba waa koox markaas iyadu Serie C bay ahayd, 30 sano Serie B maysan iman, hadda buu Serie B usoo dalacsiiyey, isla markaana waa la keenay Serie B-da ayuu hadda markaas isagu keenay. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Talyaaniga waxaa la leeyahay haddase wuxuu doonayaa kooxdaas inuu geeyo ninka la yihahdo Kaka iyo AC Milan. Weliba waqti dheer bay markaas kusoo wada shaqeeyeen oo nadiga kubadda cagta ee AC Milan. Weliba Zlatan Ibrahimovic halkaa buu isagu kasoo ciyaaray. Wuxuu yidhi si weyn baan ugu riyaaqayaa wiilasheeda, isla markaana waan usoo dallacanay Serie B buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa in loo sacabtumo mudanba Adriano Galliani buu yidhi, laakiin buu yidhi waxaan rajaynayaa in meel dheer aanu gaarno. Wuxuu ka hadlay sidoo kale ciyaartooyda markaasi wixii ay samayn jireen Milan inuu u sameeyey markaa ciyaartooydu dadaashay. Kaka Ibrahimovic buu ammaanay, isagoo sheegay markaas inay doonayeen meel dheer inay keenaan, laakiin mushkiladu ay markaas iyadu jirtay, sababna ay u noqotay marka heerka kubadda cagtu hadday ka joogaan in uu u keeni waayo kooxdaasi oo weli kooxdu ay tahay mid hooseysa, laakiin mustaqbalka uu qarinayo ma garan karaysid buu leeyahay. Haddaba kulankii Arbacada markaasi kooxda kubadda cagta Man City iyadoo looga hadlayay islamarkaana koobkii UEFA Champions League sharciga laga xanibay, islamarkaana laba xilciyaareed iyadu ay tahay mid aan kasoo qeybgeli doonin ayaa laga fariistay, islamarkaana go-aanka maxkamadda iyadoo ay soo saari doonto UEFA. Maxkamadda Yurub markaas iyadu waxay tahay mid markaas eegi doonto. Waxaa lagu leeyahay xerir kubadda cagta Yurub hore bay usoo saareen, islamarkaana laba xilciyaareed ayay markaa garka u geliyeen, laakiin kal fadhigii lagu dhageysanayay ayaa soo idlaaday baa layidhi, islamarkaana Man City iyo UEFA sheekadoodu go-aan rasmi baa laga soo saaraya, islamarkaana bisha July.
Natiijada way heli doontaa baa leeyahay. Bisha soo aadan naadiga kubadda cagta City natiijada farta baa laga saari doonaa haddii la ogolaanayo markaas iyadu Champions League markaas iyadu ay ka qayb gasho ama laga xanibo guud ahaanba. Haddaba Bruno Fernandes iyo weliba Paul Pogba waa isballansadeen mar kale. Weliba kulankoodu wuxuu ahaa mid aan sahlanayn, isla markaana rag fara badan baa bandhig cajiiba ka sameeyey. Luke Shaw isagoo waa shabaqa buu booqday. Weliba rag fara badan baa jiray oo markaas cajiib ahaa, isla markaana aan sahlanayn. Laacib kooxda kubadda cagta Manchester United dhawaangalka Bruno Fernandes isaguna waxa waaye baryahanba afkiisa ma lama qaban karayo, maxaa yeelay wiilku waa kacsan yahay, United waa u kacsan yahay. Ninkan isagu wuxuu sheegay xidigo dhowr inay markaas safkiisa ahaayeen. Wuxuu yidhi 4-4 ay ku dhamaatay buu yidhi, weliba laba gool baa jiray buu yidhi. Barta rasmiga ayuu la hadlay, isla markaana wuxuu yidhi ha rag fara badan buu yidhi waa jiray buu yidhi, xidiga Daniel James iyo weliba rag kale ayaa ciyaaraya buu yidhi, Marcus Rashford iyo kuwo kaloo Ighalo iyo weliba kuwo kale baa gool dhaliyay xidigahaasi. Wuxuu ka hadlay marka in ciyaartu ay jeclay meel dheer inay gaaraan, laakiin haddana 4-4 barbaro bay ku dhamaatay buu leeyahay ninka Bruno waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, xiriir kubadda cagta wadanka Spain waxay iyadu u sheegeen inuu qaban doono ciyaartoodana markaas isagu maamuli doono Carlos, ninka la yidhahdo De Lozero. Carlos De Lozero ayaa qaban doona ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaari doonto horyaalka Mallorca iyadoo la ciyaari doonaan habeen dambe. Si rasmi baa loo baasay horyaalka wadanka Spain. Waxaanu idhahnaba goormuu imaanaya? Berritole 2 bil hadda waa iska dhammaanaysa sheekadu. Hadda waxaa la tilmaamaya xiriir kubadda cagta wadanka Spain ay sheegayaan in si rasmiya loo go'aamiyay, islamarkaana la ogaaday waqtiga suuragalka ah ee horyaalka wadanka Spain la baasayo. Haddaba beritoole ayay noqon doontaa baa layidhi nadiga kubadda cagta markaas Sevilla iyo weliba naadiga Real Betis. Derby Andalus ayaa habeen dambe la isku wajihi doonaa. Sabtidoo kale nadiga kubadda cagta Mallorca ayaa lagu leeyahay Barca way la ciyaari doontaa. Haddaba Carlos de Lozaro ayaa isagu maamuli doona ciyaarta. Barcelona laba jeer buu qabtay xilciyaareedkan, labaduba marna ma guuleysan. Kulankii hore wuxuu ahaa Athletic Bilbao, ciyaartii furitaanka horyaalka wadanka Spain Barca ay furatay, waxaana ciyaartii ay ka dhacday San Mames. Gool baa looga adkaaday albiriqsiga ugu dambeeyay. Goolka waxaa ka dhaliyay Adros, goolkii maqaska ahaa ama dhabalka waad ogeedeen soo maha. Ciyaarta labaad waxaa la tilmaamayaa tii 19aad inay ahaydo, islamarkaana ciyaar markaa baro ka dhacday ayaa waxay kusoo laatay barbaro. Carlos ayaa waxa uu siiyey casaan ninka la yidhahdo Frenkie de Jong. Ninka marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan xidiga ay doondoonayso Thiago Silva wuxuu doonaya Yurub inuu sii joogo, islamarkaana ma doonayo Latin America isagu inuu ku laabto ama wadankiisa xitaa isagu inuu aado ma doonayo baa laleeyahay. Carrasco waxaa dhici karaysa heshiis inuu kula sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo xilciyaareedka dhammaadkiisa uu ogolaaday inuu kooxda la sii joogo. Shiinaha buu ku yimid ninkan Asba, sidaas ku waramaysa. Conte wuxuu doonayaa xidiga Vertonghen la yidhahdo kooxda kubadda cagta Tottenham ka tirsan, islamarkaana safkiisa inuu keeno buu doonayaa. Caawa Napoli waxaa laga qorayaa Ferran Torres inay doonayaan safkooda inay keenaan, siday ku waramayso jirada Marka wadanka Spain. Wiilkan 20 jirka kooxa dhowr baa doonayo. Barcelona ayaa heegankii ugu dambeeyay gashay, isla markaana waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga Lautaro Martinez. 111 milyan ayaa la tilmaamaya lacagaha lagu burburin karayo heshiiskiisa inuu yahay, isla markaana ninka Inter Milan safkooda ka tirsan waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta markaas iyadu Barcelona inayba la wareegto 7da bisha July, waqtigaana uu yahay waqtiga markaasi soo burburi karayo shardigaasi ku jira qodobka lagu burburin karayo heshiiskiisa. Ka hor ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay soo gabagabayn karayso. Haddaba jarada Mundo Deportivo wadanka Spain waxay leedahay lacagta lagu burburin karayo waxay noqon doontaa 111 milyan. Lacagta la burburin karayo heshiiska waxay dhici doontaa 7da bisha July. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan Beppe Marotta ayaa sidaas wargeesku sheegayo. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.